Alla istaahile, istaahile.
Inuu dilo raba miya?
Ma ogtahay qofka markuu ku daba maro, ma aragta haddaa aragtid qofki inuu yacni uu adiga ku fiirinayo markuu soo socdo.
Uu istaago. Inuu istaago ma soo socon gabadhaan baa wax fahansiino manaaley.
Maya, waxaa dhahday, fiiri, waxaa dhahday ninka waa isdaba marteen maahano?
Haa, kadib
Markaasaas ku agmarayseen ma ku fiirinino?
Wuu ifiiriyey, haa.
Waa baxsata, istaahil, alxamdulilah, sadaqo baxso, sadaqo.
Macaana ila hadal, ila hadal.
Jarmalna dadka jooga way xun yihiin.
Ila hadale abaayo, waxaan ku dhahay ninta waa iska hor imaanay, kadib wuu ifiiriyey markaa istees maraynay oo isdhinac maraynay. Wax yar markuu iga dheeraado, wax yar anaa ta fogaaday oo markaa saan isku dhinac marnay, wax yar oo wax yariis uu dheeraaday aa tadaal u fiirimaado. Wax yar markaa socday oo laba tilaab aa qaada, markuu saas ii dhaafay, nintii waxaa artaba istaagay isoo fiirinayo ee socodta meesha u socdayba ti istaagay tadaal isoo fiirinayo intuu istaagay. See kula taa marta?
Bismillah, alla istaahil, waa baxsata.
Xataa wuu ii dhawaayay markuu istaagayay meel oo dheer xaba cabaar igama fogeen.
Istaahil.
Wax yar la
Istaahil, hadda kadib maaragta, fiiri, hadda kadib markaa socotid.
aniga Dhegeyse no, dadaal martaa u fiirshay inuu istaagiyo isoo fiiriyo oo martaa arto dadaal aan u fiiriyey, waa cararay horteeda meeshaa u socdaa, waa cararay horteeda, waa cararay because waa dareemay inuu wax damacsan yahay oo wax damacsan yahay.
Meesha biyo maa kuu dhawaay, istaahil? Biyo maa u dhawaay wadada?
Meel yaroo webi ahaa.
Allah, ilaah ku bixiyey wallaahi.
War diracaa xiranaa, sug.
Tuuri lahaa.
Juqjuqna waa oo cidlo cidlo waa.
Biyahaasuu kugu tuuri lahaa, ilaah ku badbaadiyo.
Dadna ma u badneen.
Dadna meesha ma maraysa.
Ma u badneen, ma u badneen, ma u badna, haa.
Nasiib badanida.
Alla, sadaqaa ku baxsata wallaahi, ilaah.
Maskiinada. Maya, markuu dhinac maro waayo uu istaagay, macnaa wax yar haddana aad ugama fogaan xataa.
Si fiican uu kuu fiirinayo.
Inuu nolosha kugu qabtuu rabe.
Si fiican hee.
Nolosha inuu kugu qabto.
Adiga waxaan fahmaysaa bas macnaha maxaa dhala baa.
Wuxuu rabay inuu si fiican kuu qabto ama meesha kugu rido, yacni wuu fiirsanaya.
Maya, markuu istaagay, markuu dhinac maray, wax yar markuu wax yar i tarab maray.
Saana isku dhaafteen maho?
Saana isku dhaafnay.
Haa.
Yani anna intaa u socda, asna inta u socday.
Sax, gadaal gadaal kuu soo fiiriyey maho?
Wuu istaagay laakin.
Haa, inuu istaago wuu kusoo fiiriyey maho?
Haa, wax yar markaas, wax yar markaas dhaafnay, wax yar markaas dhaafnay.
Haa, wuxuu rabay markaa adi haddaa istaagi lahayd, istaagi waa kuu dhamaaleed, adigna waa sii socotay maho, inaad saas u fiirsan.
Waa ordaba inuu istaagay martaa arta, martaa dadaal u jaleec, waa orday.
Haa, haddaa istaagi lahayd, istaag wuu ku qaban lahaa, webiguu kugu tuuri lahay hadhow.
Weli waxaa wata dananba dee wax ku dhufo isdhahay.
Haa, may halkaas hadduu kugu dhufto suuxe maha, uu ku jiidi lahaa, webigu kugu ridi lahaa, ma fahamti? Ma lagu arki lahayn alaabtaada, boorsadaada, wax dhan wuu qaadan lahaa, ma lagu arki lahayn. Meeshana kaamera haddii ku dhegneen saas aaqir ku dahay.
Maya, hamiyaa tala miya markuu istaagay marta muxuu weydiinaya?
Haa walaa, wuxuu isdhahay haddii ku istaagto tan qabo, aaqir u dir, ilaah ku
Ila hadal he, ila hadal. Yacni markuu istaagay muxuu macnaa wuu awooda maana iga soo daba cararahe?
Maya, wuxuu isdhahay qoftaa way ku fahantee, balaynkaagay fahantay isdhahay, ma fahante? Waxa aad rabta wayba fahantay isdhahay qoftaan, daas waa uu kaaga leexday. Wuxuu isdhahay qof kale iska raadsan midhaa maybe dilaa waa.
Maya, mi fahmaysid adi, waxaa ku dhehe yacni markuu dhinac maraya xataa wuu soo fiiriyey, hadal buu dhahay, hadalkiis waa fahmi waaye. Kadib wuu soo fiiri si xun uu iisoo fiiriyey, iisoo tuuray. Martii oo aan wax yar socday, wax yar isdhaafnay oo meel dheer ba intuu gaarin, wuu istaagay, wuu istaagay, saasuu iisoo fiirinaya intuu istaagay. Anigana dee marta anna marta nintii martii baaba tashitiye wejigiisa arkaaye. Wax yar martuu dhinac marow i dhaafay, waa fiiriyey, dadaala u fiiriyey inuu sii socdo iyo inuu dee waxta uu soo Haa, waa ilaahay amarkiis.
Oo taagan yahay. Daba socda waa shakisa ma?
Ilaahay amarkiis, no, ilaahay amarkiis waa iska fiiriyey inuu dee, waayo aan naftarteyda qof digtoon baan ahay, yacni waa digtoonaa, ma fahmi?
Haa, waa dareentay.
Dhiifoonaan qabaa dee, ani dadka is ilaaliya aha inta badan, haa. Marka wax yar i dhaafa saasaa u fiiriyey. Kadib nintii wax artay ii taaganba oo socodkiiba joojiyey iyo meesha u socday taagan isoo fiirinaa. Anigana hal mar markaasaa miigii ugu dambeysay waa cararay tartiiba tartiib, waaba iska socdee, waaba iska socdee, waa cararay, waa orday.
Nafta basas.
Inkastoo orod meel aan lagu gaarayn, waa orday, ma fahantay? Waxaan tusay inaan dareemo asaga, aan tusaa u muujiyey.
Haa, ilaah ku badbaadiye, laakiin haddaa istaagi lahayd, istaagi lahayd, kaasuu kusoo dabagali lahay, wuu ku qaban lahaa, wuuna ku dili lahaa.
Laakiin muxuu iga daba ordi waayay hadduu daacad ahayd?
Wuxuu isleeyahay way ku fahantay.
Meeshana dadaa soo mari karo is yiri.
Haa, way ku fahantay. Intaa iyada dilayso qofaa soo mari karo ama maxaa la meesha camera ku dhegnaa karto. Marka wuxuu isdhahay meelo kale mugdi dad kale raaso oo meelo mugdi maraayaan.
Dilaaga
Laakiin waxaa ku fiican tahay, mataqaanaa?
Habeen madow ha soconin weligaa.
Maxaan ku fiicana amsaba? Maxaan ku fiicana?
Style Waxaa ku fiican tahay dadka waxaa tahay markay ay cabsadaan cararo, intaasaa ku fiican tahay.
Hee, oo sidee ah?
Dad waxaa jira moogtaa markay baqaan ama markay naxaan oo istaaga meeshooda, yacni ku qaboobayo.
Ah.
In haddaa meeshaas ku qaboobi lahayd, uu ninkaas intuu ku imaado ku jarjari lahaa, uu ku dhamaan lahayd, laakiin waa cararta, waa baxsatay.
Ee uu iga soo daba carar lahaa, naag iyo nin yaa orod badan.
Hadduu kaasoo daba carar xataa banaanka waa la arkaa, dee waa khaylinaya, maxaa taas maa dhib leh? Laakiin haddaa istaagtid ka waran oo naxdid?
Ma yeela hadal midaa kuu sheegaa. Haddana ani qofta dhiifoon baa ahaa moogtaa, yani dhiifoon maxaa taqanaa, mataqanaa qofta, yacni qof oo ditoonaan badan oo meel dheer wax ka arko. Qoftaan maanta hadduu wad ila damacsan yahay iyo hadduu idil rabo iyo hadduu ila damacsan yahay iyo hadduu daacad yahay, waa tala fahma ani. Hadda ninkaas moo waxaan maxaan tadaal ugu fiirsha, mataqaanaa? Because qof fiican waxa aan ku dhahay ditoonaan badan, fahmi? Asagana waa tashatiye, ebelna waaba baqaayo, waa cabsanaayo oo shalay shul wadadan haddaa marto waa la dulma isdhahaa. Dadaalna waa fiiriyo, asna waa tashatisnaa markuu dhinac mara uma
Kaa hela ninka.
Helitaan maaha baa, helitaan maaha.
Cadaan Naagaha ka helo oo madowga.
No, helitaan ma aha baa. Manaal, maxaa dhahda?
Maaha nin oo inuu istaaga sas kuu fiiriye ma hertaan eh.
Ah, maaha.
Way dhici kartaa dee, qofka markuu kaa helo wuu ku fiirinaa.
Waddo markaa maraysa qofka ma arkin hadduu si fiican kuu fiiriyo oo haddana oo cabsi cabsi kuu fiiriyo, waa ka baqaya baa, waa ka orday hadduu ka helo.
Meesha way cillo cillo tahay.
Waa cillo cillo tahay, haddana meesha haddana aniga waa ka baqila, hadduu iga hela xataa waxaa dhihi lahaa bax aabaa cunaa ka orday.
Fiiri, idhageyso, helitaan maahana, wax kaloo damacsanaayo.
Ah, bilaa waay.
Dilaa waayo. Fiiri, midaa kuu sheegaa haddana mida kale, meeshaas markaa isku dhinac dhaafaynay, nin baastiil wadabaa aa socday meesha, laakiin abaaya ani waa isla socday. Ninkan baastiilta watana xooguu u socday, dee ninkii waa i dhaafiyey meesha ani u socdo, ninkii u socday baastiilta wata wuu i dhaafay. Nintaana meesha ka imaaday uu u socday oo tacabsada uu ii istaagay meesha. Marka wuxuu isiri amalaya naagtan tartiibay u socotaa, iyada waa ista socotaa, baastiil ma wadato. Qoftaan meesha maroobane baastiil ku cararajaa, waa miriqiye. Naagtina weli wadadii maray, meeshana waa cidle cidle. Saasoo tool buu istaagay, u fiirina, wuxuu isiri qoftaan caawo fursadaa ku heshee, laakiin haddaa ku tala qaba laheed oo boobsii laheed amaa lasoo marmaraa. Uu isiri toorbo soo nintan hadda baastiiltooda usoo mara, waxbuu saas isdhahayno, ciil baa haaya sii qaad yaa.
Teeda kale ayaantan waxaa jirta moogtaa bahal oo dadka sanka loo saaro aa ka suuxaysid horay, is ilaali.
Abaayo, midda kale waxaa la yaabay macaanay gabadha habeenta la dilaayaba aa sheegaysa hadda aad sheegtay in reerteena ana daawanaa amayna daawadaan dhehayso baa xiliyadan oo kale waa moota winteradoo kale maxay halista u dhacaan abaayo? Waa fahmi waaye xiliyada qabowda.
Because yoog
Anaa kuu sheegayo.
Maalmaha kale Maalmaha kale cadaanta ma tacsana, wax dhibaataa ma arkaysa, xataa ajaanibta ma tacsana.
Sheegaayo. Sababta kuu sheegaya.
Laakiin wurtii qaboobaha la gaaro maxay u tatacsan yihiin dad?
Sababtaa kuu sheegaya istaahil, dadkan depressiona ku dhaco waa 6da bilood. Weliga allaha qof oo yacni caddaan mala sheekaysanin miya?
Hee.
Wuxuu ku leeyahay 6da bilood oo mugdiga markii lagu jiro qofka depressiona ku dhacaya, maskaxdiisa wuu isla hadlaa qofka. Qofkii wuxuu ku fikiraayo iyo wuxuu ka sheekeynayo maba ogabo.
Sax.
Especially Norway, Sweden iyo maxaa la Finland, wadamo badan oo waxaa jira mogtahay oo yacni qofka wuxuu ku fikirayaa maskaxdiisa. Cimilada way isbedbedelaan mogta. Annaga waddankeena cimiladaas ma haysano, laakiin dadkan cimilada haystaan waxa waalo waxaa weeyaan waqtiga isbedbedelayo oo mugdiga markii la gaaro qofkii wuu wareeraa. Qofkii wuxuu ku fikiraya, qofkii caadiga ah hadda waxaa ku fikirayaaba siduu kuu jarjari lahaayo, siduu kuu daldali lahaayo, waxaasuu ku fikiraaba qofkii caadiga ahaaba. Waxa keenaya waxaa waaya cimilada.
Haa.
That's why marka dadka loo dhahaa vitamin D-ga hala qaato. Ana hadda waxaa vitamin qolkeyga yaala fiiristaayo. Way buuxaa meeshaan dhan, vitamiina ka buuxo. Waa isla hadlaya meeshaan haddaa vitamiinka qaadanin.
No abaaye, ma maqlin. Ana waxaa maqlay wuxuu wiin qaboobaha ay dadka u dilaan waxaa waaye maadaamay mugdi naqanayso oo uruxu ciyo u dhacayo oo madoobaanayo dadkana ee inta badan xilliyada qabowda waa aragta dadka banaanka way ka xaroodaan ciyow, dadka guryahooda ku ordaan xilliyada qabowda.
Martuu kulaylaha jiro, xilliga kuleylka lagu jiro, banaantay usoo ordaan dadka. Yacni qof walba gurigiisa kasoo baxaa, jawi dalxiisayaasha badan martii oo summerta lagu jiro ama dee kulaylaha, bilaha oo 6da bilood oo kulaylaha. Laakiin martii oo winterta lagu jiro, waa aragta dalxiisayaasha yar, wax walba xataa diyaaradihii wax walbaa jaban meel hadda aadayso, waayo dalxiisayaasha hoteelada xataa waa jaban yihiin, because dalxiisayaasha ma badno. Teeda taleento qof walbo qaboobahaasi wuu qarqarayaa, meelo wuxuu rabaa dalaq uu dhaho iyo gurigo dalaq ista dhaho oo TVdiisa iyo gurigiisa lugaha isdul saarto. Magaalada wuxuu rabaa kasoo tadaa taariyo raaca oo soo noqonaa. Inta badan qaboobaha dadka banaanta ma jeclo. Marka sababtaas aad keenayso dadka xunxun oo dilaada, waxay sababtaasay usoo baxaan, fursaday u noqone, waayo waxay isleeyihin waa mugdi, qof wax makuu jeedo, ma lagu arkaayo, si ay tista dhaadhiciyeen waaye, ma garata. Laakiin martii oo winter yacni ay summer tahay ama kulaylaha ay tahay, qoraxdaa soo jeedo talab dheer waaye, qoraxda ayadoo maqrib tahay ay haltaas dhan tahay. Yani waxay isleeyihin dadkii baa soo jeedo, xaaladda waa la wada arkaya, indhihii baa badan, ma fahanta? Saasaa isleeyahay, saasaa isdhahaani, indhaha badan isleeyihin.
May way noqotaa taas.
Martaana indhaha ma badna isleeyihiin, mugdi bay naqataa bay isleeyihiin. Martaana indhaha ma badno waxay isleeyihiin xilligii qaboobaha dadkii oo yaraanayo oo gurigooda ku ordaayo dhaqsibo, maadaama uu qaboobo jiro, iyo oraxdii oo ciyow dhacayso, dhulku madoobaanaya dhaqsi. Fursadahaas waa Bilaada saasay ku fikiraan.
Style. Waa runta, laakiin waxaa la lahaa mataqaanaa caafimaad ahaan markii loo baaray.
Yaaba.
Waatana Manaal.
Saacaddana way yartahay, summerka saacadda way dheertahay, maarkin oo winterka saacadda waa lasoo gaabiyey. So habeenkii ciyoobu noqonaa 5 markii la gaaro ama meeshii 3 lagu gaaro, mugdiyo noqonaya magaalada. So qof kastaba shaqa haduu leeyahay gaari uu ka wataa, ma laakiin dadka qaarna basay raacaan, meel jiqjiqaa la maraa, tuugi diyaar waa meeluu kugu sugaa. Marka habeenkii ciyoob xarooda nafsadiina hadaa ka baqaysiin. Ku soco.
Ilaahay na amaansado.
Yeah. Qabowga guys, vitamin D hala cuno. Like been manii sheegayay, waa lagu waashaa qabowga, to be honest.
Adee hadda waa socotay wadaa maraysay.
Samarka waalan ma arkaysid.
Fiiri, adee hadda waa socotay wadaa maraysa, baas ilaali ayadhe.
Aniga
Ha, hadda waa socotay maama Bas ma saarneen soo maaha?
Anaa kuu sheegay.
Spray guys, spray qaad, sprayga maarkin oo indhaha hadduu qof hadduu ka hor imaado.
Gabadhaana waaninayaa baasudno meesha laysku dilaa. Sweden way joogtaa. Sweden sidii hore maa moogtaa macaanay dilaa ta bilowda soo moodid.
Style, aniga karate ayaan bartay. Karate mataqaanaa? Bahalka oo yaa Jackie Chan camal u dheelo. Wallahi kaasaan bartay, nin ma igu soo degdegi karo.
Jadii jaan maxay tahay? Midiyo hub ama midiyo wataay adamani maxood ku dhanta. Ilaahay uuma teena dhe ta duceyso.
Ilaahay uma keeno. Abaa horta fiiri, aniga horta alxamdulilah mar kastaan gurigayga baxaayo.
Laakiin macaanay Wallahi daay waa socotay abaayo abay soo socotaysta. Yaray.
Markaasoo socod kasoo baxabo.
Maya, waa ta soo baxda, laakiin taxi ma soo ijaari kartid ama bas ma soo raaci kartid. Meelaha mugdigaan ha marin.
Fiiri, gurigayga isku dhow yihiin.
meelaha oo tawaarida maraysa mar hadaa xataa meel marayso ya.
Way isku dhow yihiin qalbi. Ani guriga.